Haddii daawadayaal aynu eegno xaaladii ugu dambeysay ee dagaalka Ruushku ku qaaday gudaha wadanka Ukraine, Ruushku waxa uu duqeynta uga gol leeyahay inuu ku niyad jabiyo Ukraine. Waxaa hadalkaasi soo saaray dowladda UK. Duqeymaha uu Ruushku la beegsanayo deegaanada ay dadka badan ku nool yihiin waxa uu uga gol leeyahay inuu ku niyad jabiyo Ukraine, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga ee UK. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in awoodda iyo xawaaraha uu ku socdo howlgallada iska caabinta ee Ukraine uu ka yaabiyey ciidanka Ruushka, islamarkaasina taasi ay horseeday inuu kantaalo ku garaaco magaalooyin saddexa oo gudaha wadankaasi ku yaala. Guud ahaan dalka Ukraine waxa uu militariga Ruushku kasii wadaa duqeymaha magaalooyinka xilli ay isku dayayaan inay qabsadaan halkaasi, waxaana weeraro culus lagu qaaday magaalada Irpin oo dhacda waqooyi galbeed caasimadda Kiev ee dalkaasi, oo ciidamada Ruushku isku dayayaan inay jebiyaan dhufeysyada ciidanka Ukraine ay ka suubsadeen gudaha magaaladaasi. Dadka magaalada ayaa isaga qulqulaya halkaas iyagoo lugeynaya, waxayna ku guuldareysteen dadaalada shacabka looga saarayo magaalooyin laba ah. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in Ruushku ay hakiyeen duqeymaha wax yar uun nus saac. Dhanka bari, Moscowna waxa ay sheegtay in ciidanka Ruushka ay 7 kilomitir soo dhaafeen Donbas. Mareykanka waxa uu sheegay inuu kaalmo dheeraada siinayo dalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden waxa uu sheegay in kaalmo dheeraada uu siin doono Ukraine, taas oo isugu jirto mid dhaqaale, mid amni iyo inuu gargaar siin doono dalkaasi, kadib markii uu telefoonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine. Dhanka kale, Britain ayaa kasoo horjeesatay qorshaha ka kooban lix qodob oo looga jawaabayo dagaalka Ukraine, waxayna ku boorineysaa dalalka kale inay kusoo biiraan qorshahan. Qorshaha waxaa ka mid ah abaabulka isbahaysiga bini-aadanimo, taageeridda in Ukraine ay ka difaacaan kordhinta cadaadiska dhaqaale ee Ruushka. Weli waxaa muuqanaya sawiro muujinaya ciidanka militariga ee dalka Ukraine oo ka caawinaya dadka rayidka ah inay ka qaxaan magaalada Irpin oo 20 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta magaalada caasimadda ee wadankaasi Kiev. Wadadan ayaa ka mid ah kuwa ugu dhibka badan oo dad badan ay ku qasban yihiin inay ku lugeeyaan, iyadoo duqeymuhu ay ku soconayaan iyo burburinta intaba. Magaalada Irpin ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ku dagaalamay ciidanka Ruushka iyo kuwa Ukraine. Hoobiyayaal iyo duqeymo dhanka cirka ayaa magaalada baabi'iyey, waxaana mid ka mid a duqeymahaasi uu gebi ahaanba dhulka la simay dabaq ay dad rayida deganaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey, dadka ka qaxayay magaalada Irpin oo u badan caruur iyo haween ayaa lagu daadgureynayay tareeno, waxaana la geenayay caasimada wadankaasi. Horaantii isbuucan waxaa soo baxay muuqaal laga duubay duqeymo lala beegsaday guri dabaqa oo ay degan yihiin dad rayida oo ku yaala magaalada Irpin. Dhanka kalena, madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu NATO ku dhaleeceeyay ciidamada in la sameynayo aag caagan oo duulaan ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday hogaamiyayaasha NATO, kuwaas oo diiday in dalkaasi ay ka sameeyaan aag ka caagan duulimaadyada. Khudbad kulul uu ka jeediyey madaxweynaha Ukraine ayuu ku sheegay in cagajiidka reer galbeedka ay ka cagajiidayaan arrintan soo faragelinta ee Ruushku siiyey ogolaanshiyo iyo inay socdaan duqeymaha lagu hayo tuulooyinka iyo magaalooyinka wadankaasi. NATO ayaa waxa ay ku dooday in haddii la sameeyo aag ka caagan duulimaadyada ay sababi karto inuu qarxo dagaal lala galo Moscow. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa Sabtidii sheegay in tallaabo kasta oo noocaasi ah loo arki doono inay tahay ka qayb qaadashada colaad hub la isugu adeegsan doono oo ay ku dhaqaaqeen dalkii arrintaasi sameeya. Mar uu ka hadlayay cunaqabateynta ay reer galbeedku kusoo rogeen Ruushka, ayuu hogaamiyaha Ruushku waxa uu sheegay in kuwaasi u dhaqmayaan dagaal lagu dhawaaqay oo kale, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan waxba qaadin, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha Ruushka. Dhankiisa, khudbadii uu ka jeediyey magaalada Kiev, madaxweynaha wadanka Ukraine ayuu ku sheegay inuusan ku raacsanayn in tallaabo toosa la qaado oo ay suuragal tahay in Ruushku ku qasbanaado in colaad toosa uu la galo NATO.
Kulamo ay caro ka muuqatay ayuu ku sheegay in doodiisa ay ka dhan tahay aaminaadda dadka ay la liidato isku kalsoonaanta iyo sidoo kaleeto labalabaynta reer galbeedku ay muujinayso in cid kasta ayna si hoose u eegi karin halganka xorriyadda ay noqoto yoolka koowaad ee reer Yurub. Dhammaan dadka dhiman doona laga bilaabo maanta waxa ay u dhiman doonaan sababtiina, daciifnimadiina iyo midnimo la'aantiina, ayuu ku daray hadalkiisa madaxweynaha waddanka Ukraine. Jimcihii, xoghayaha guud ee NATO ayaa waxa uu ka digay in haddii lasoo saaro aag ka caagan duulimaadyada ay suuragal tahay in arrintaasi ay horseedo dagaal ballaaran oo ka qarxa Yurub oo ay ka qayb qaataan dalal badan, kaas oo sababi kara dhibaato weyn oo bini'aadamka soo gaadha.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.